Waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah kulankan saddex geesoodka ah ee dhex maray saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal iyo odayaasha dhaqanka, waxaana uu daaranaa ujeeddo salka ku haysa dhinaca nabadgelyada. Ugu horrayntii ayaa Leyle Maxamed Ibraahim oo ah sarkaaled ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ay hoosta ka xariiqday ujeeddada kulanka.
Waxa kaloo shirkan waa xog ururin aan uga baahanay dhacdooyinka ka dhacee rasmiga ee gobolka Boorama, kaasoo gobolada loo sameynaya guddiyo, guddiyadaasoo ka shaqeyn doona gobolada, warbixinta wixii nabadgelyo ku saabsanna wasaaradda u keeni doona.
Sidoo kale saraakiisha ugu awoodda badan gobolka Awdal ee xubnaha ka ah guddida nabadgelyadu ma qarsan dareenkooda ku aadan in muranka dhulka ee maalmahan dambe gobolka Awdal ka soo cusboonaanaya uu carqalad ku yahay dhinaca nabadgelyada, waxaana ay yidhaaheen:
Waagii beri waxaynu ku jirnaa waa gar, waagii beri waxaynu ka hadlaynaa waa beer, waagii beri waxaynu ka hadlaynaa waa bannaan taaga, waagii beri waxaynu isku haysanaa waa buur. U baahanay inaynu si dhaba u dhuuxno oo aynu mushkiladda xal helno.
Dhulka qofku leeyahay wuu tilmaaman yahay, horena wuu tilmaannaa. Faagga irfid qodo unbaa dee beera. Meel iskool laga qoday ma jirto, meel maxaa ahayd barkad laga qoday ma jirto, meel garoon ciyaal looga sameeyo ma jirto. Marka inaynu taa xalino, siyaasad cadna u samayno ayaa dee horta maxaa ahayd muhiima.
Wasaaradda daakhiligu waxay doonaysaa gunta marka la eego laanta halka ugu hooseysa ee meesha conflictku ka bilaabmayay cidda joogta waa idinka weyn. Waxaa loo baahan yahay inaad soo jeedisaan haddii ay jiraan wax qalloocan na tilmaantaan, marka annaguna sharciga waafajino.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.